Gudoomiyaha degmada Higloley ee gobolka Qoraxay, Mudane Cabdi Makhtal Xaashi, ayaa uga warbixiyey telefishinka caalamiga ah ee Badda Cas 24 TV waxqabadka maamulka degmada, sida xaaladda abaareed ee degmada ka jirto oo maamulka degmada ay wadaan gurmudkii ugu dambeeyey biyo dhaaminta gudaha degmada iyo qablayaasheedaba.
Waad mahadsantihiin warbaahinta inaad ugu soo booqataan xafiiskayga, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Kolley degmada Higloley guud ahaan deegaanka abaarta ka jirtay saameynta ah iyadana yaa ka jirto degmada. Kolley hadda innagana waxaan wadnaa dadaalo dhanka biyaha iyo raashinka bulshada ah. Waxaan qaybinay wiiggii hadda lasoo dhaafay raashimo bur iyo bariis iyo sonkor iyo saliid iskugu jiro noocyihiisa kala duwan. Qabalayaashana waan wada gaadhsiinay, hadda way socotaa. Waxay noo qorshaysay raashinka wuxuu naga soo gaadhay heer deegaan. Qorsho wuxuu ahaa in la gaadhsiiyo 2304 qoys. Hadda maantadan waxaa loo rarayaa qabalayaasha baadiyaha ee magaalada gudaheeda ee degmada ka tirsan. Biyo dhaamka ayadana magaalada uu ka socdaa, 14 goobood baa biyo dhaam ka jira. Guud ahaan degmada wax ceel dheer oo ay leedahay ma jirto. Caqabadaha guud ee abaarta ee saameysay deegaanka ayay degmadu kala siman tahay. Waxaa usii yaro dheer jiid xumo iyo wado xumo oo dhanka booyadaha aan soo karaysano oo kale caqabado ka yara imaadaan. Iyadana insha Allahu xukuumadda dadaal bay ka wadaa, insha Allahu inaynan taasna xal loo helaan rajaynaynaa, xal waara loo helo. Dadkuna iyadoo hadda saas tahay abaarta jirto, degmada Higloley meelo badan oo looga soo hayaamay oo ka tirsan Shabeelle iyo Qoraxida degmooyin kamid ah ay geelal iyo dad xoolo dhaqataa usoo hayaameen baa jirto oo ayakana meesha joogo. Dadka bulshada ee shacabka si fiican oo wanaagsan bay usoo dhaweeyeen. Innagana ka dowlad ahaan gargaarkan iyo waxyaalahan aan wadno waan gaarsiinay oo garab baan ku siinay insha Allahu. Marka guud ahaan dadaaladaasna waa wadnaa, in lasii laba jibaaran way u baahan tahay. Raashinkaas aan qaybinay gaarsiinay ilaa hadda socdana heer deegaan naga soo gaadhay. Innagana ka degmo ahaan waxaan qorshe qaadanay inaan qorshe u qaadano oon annagana mar aan saas u galno. Qorshahaasaan wadnaa insha Allahu iyo dadaaladaas inaan sii xoojinay ayaan insha Allahu rajaynaynaa. Kolley xukuumadda ka jawaabisteeda jawaabis bay wadaa iyadana heer deegaan.
Dhanka kale, maamulka degmada waxay gaadhsiiyeen dadka ay abaartu saameysay raashinka iyo xukuumadda ugu talagashay bulshada abaareysan iyo calafka xoolaha oo qayb ka ahaa gurmadka xukuumadda ugu jirto abaarta ku dhufatay gudaha deegaanka Soomaalida.
Raashinka qaybinta qaabkan u qaybinay waxaa weeye, waxaan soo xulinay dadka danyarta ee dabka uu ka dansan yahay ee xoolihii ka dhammaadeen. Xulasho dhab ahoo dad aan dhaarinay oo si fiican dadka u kala yaqaano u kuurgalay qoysaskii oon ayadana buuqanay, dhammaan qabalayaasha soo wada maray, dadku dabka ka dansanaa ee xoolaha ka dhammaan baa taa kusoo xulinay. Dhanka kale waxaan qaybinay calafka xoolaha oo iyadana gaadhsiinay dhammaan qabaliyada. Kaa waxaan ku xulanay kolley qabalayaasha meelaha ay ka jirto ay daaqsin yaraanta ka jirto, iyadoon wax daaqsin ay jirin, laakiin way sii kala dardaran yihiin. Meelaha ay daaqsinteeda ay yar tahay ayaan gaadhsiinay, waan u qaybinay. Dadkii xoolaha lahaa ee wixii xoolaha ay u fadhiyaan ay magaalada gudaheeda ama meel ay ugu foofaan iyo midna ay jirin ka fadhiyeen yaa ayadana sidaas oo kale xulashadii intaa loo soo siimaya saa loo qaybay calafkaas oo kaleeto. Dawada xoolaha oo kale ayadana waan geynay oo qabalayaasha xoolaha maxaa ka jiro xanuuno iyo waxyaalaha socdo, tallaalkii iyo ayadana way socotaa oo taasna saasaan u gaarsiinay. Calafka xoolahana sidaasaan ku qaybinay.
Cali Aadan Jaamac, telefishinka caalamiga ah Badda Cas 24 TV, degmada Higloley, gobolka Qoraxay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.